Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabteena qaaliga meel kasta dunida ka joogta, channelka daawanaysa Miisaan Media Production Sheeno Official.
Official. Haddii ay tahay marka ugu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aa saarto.
Waa tahay.
Waxaa waaye booshaalkeena wadanaa.
Gooshalkan kale kale Ilaab hilib hilib.
Iidiyaa naga muuqato. Masaajidka hadda ka soo baxnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwii dembigooda la dhaafan Allah inaga dhigo. Dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena daawanaysa, waxaan idin leenahay Kulla caam.
ciid wanaagsan. Wa antum bikhair.
Aad iyo aad. Aniga iyo Abuukar waa loo dhan yahay. Masaajidka ka soo baxnay, weli ila qabo ila jiidmi doonana.
Maya, dee waxa waaye waxaa ka horeysa mataqaanaa inaan biyada duubno, asxaabteena u duubno asxaabta.
Aad iyo aad. Intaan gilgilis aana gelin, wiis hilibna aana doonanin, munaasabadda farxadda inaan idinka idinla wadaagno. Dhalinyarada halkaa usoo iidaysatay ee masaajidka imaaday ama qorofka ka qaadi doonaa si markaasi ayagana hambalyada ay idinla wadaagaan intaan ka gaarno, insha Allah, hadduu Ilaahay
Kuwinay saaka waa soo ciidaysatay. Maxaa imaaday isbahaysiga? Maxaa kula yaabka badnaa intaa waddada soo socotay iyo diyaargarowga ummadda?
Horta waxay ugu yaabka badnaa waxay tahay saakay goor hore hurdada ka kacay.
Maasha Allah.
Markaasaa waxaa la yidhi ciyaalka yaryariiska, markaas waxay dhaheen adiyo isdiyaarisayeen, intee u socotaa? Markaasaa waxay eri goob oo lagu cibaadaysto weliba la buuxiyahay aa u socdaa.
Gooshalkeena kuu dherya.
Goosheelkaygu wuu dheeryahay. Saaki masaajidka waxaa imaada 12-ka saac iyo 20 daqiiqo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka qaarkood waxaa halkaa waxay u yimaadaan sabir inay ku galaan.
Inay galaan.
Anagana waxaan dayradda saarnaa si markaasi rakacada koowaad aysan na dhaafin.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaas ay kula yaabka badneed. Dadka qaarkood waxay isdhahayeen saakina subax masaajidda la aadaya see camal ma ku xisaabtamay masaajidkaas Soomaali Maxamed oo dhan.
Maasha Allah, waa u abkuna khalqigan dhan ay u jeedaan waxay ka imaadeen isbeysiga ka imaadeen. Horta aniga isbeysi kuma tukan weligana, saaciida kuma tukan, laakiin maasha Allah waa rajeynaa iid soo socoto inaan ku tukto, Ilaahina gaarsiiyo.
Aniga ciidii labaad waa aan ku tukanooyo. ciidii soofurka iyo ciidan, ciido badan, ciido fara badanna waa aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inaan ku tukan.
Aad iyo aad.
Waa tahay, hadalka yaanu ku dheeraanay aniga kuwansheeno. Waxaan rabnaa loo gaagaabo markay is helaan warka, yani mataqaanaa.
Waa sii badanaa
sii badanaa. Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno dadweynaha ku soo ciidaystay masaajidka isbahaysiga. Runtii waxa waaye iyagana inay ka dhiibtaan aarahdoodii iyo hambalyadoodii iyo salaamahoodii. Anagana aniga kuwansheeno oo u dambeyn doonaa ragga janaanada naga daawanaysaana waxa waaye Miisaan iyo Kuwansheeno. Waa tahay, waxaan aadaynaa meeshay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Let's go nakena. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa salaamaha ciidda. Runtii waxaan rabnaa daawadaha ugu horeeya inaan soo qabano oo yani mataqaanaa oorahdiisii iyo salaantiisa,
ehelkiisa, asxaabtiisa iyo ummadda islaamka inuu hawada u mariyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta jaanis ugu yeelataan soo qaban doonaa.
Soo qaban doonaa, insha Allah.
Qofka ugu horeeya, isla socod wanaagsan, insha Allah.
Waxaana soo gaaray daawadaha ugu dheer kumishan waa laga dheeri horta macnaa, maasha Allah.
Dheertaa, laakiin Ilaahay ku deysto.
Walaalkii soo dhawaaw, intee ka soo ciidaysatay ama degmada ka imaadado maasa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Saciid. Maanta aad u faraxsanahay inaan kaga soo qayb galo ama aan kasoo muuqdo kanaalkiina.
Janaalka Miisaan Media iyo Kumishan.
Yaa, aad iyo aad. Dabcan waxaan ka imaaday, waxaan ka mid ahay asxaabta reer Madiina wadajir. Maanta waxaan si farxad leh ula ciidayaa walaalahay qaaliga ah. Waxaana joognaa dabcan masaajidka weyn
Isbahaysiga, maasha Allah.
Inta badan Soomaalida u sii waxay dhahay dhammaan Soomaalida, dhammaan muslim, kullu caam wa antum bikhair. Ciidda ciidada kale ana gaarsiiyo farxadii.
Waa tahay, halkan yaa ka salaamaysaa?
Xagga waxaan farxad ciidada la wadaagayaa familigayga ugu horeyso hooyaday, dabcan iyo asxaabteeda qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Dhammaan mahadsantihiin.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Waa daawaday aad u shidan oo yani mataqaanaa soo ciidaystay. Waa tahay, waxaa kaloo soo dhaweynaynaa Kuwisheeno wiil kale oo ah daawade.
Kuwishaan kula joogtaa, kuwishaan maxaa laga soo dhaweeyay?
Maya, waxaa kaloo soo dhaweynaynaa ku dhahay wiil kaloo shidan.
Soo dhawo, bro.
Soo ciidaystay.
Ay, YouTube kin magaciis?
Miisaan Media Production.
Miisaan Media. Ana YouTuber kale ayaa gabar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laisma yaqaano, laakiin waxaa waaye nin walba waxaa waaye ninkiisoo doonana. Farxad gaar ay noo tahay, soo dhawo. Mid wanaagsan.
أولا السلام أولا السلام.
Ninkaada kuu deynaa macnaha.
Faa'iiso.
Ma أنا hadlay ma soo wareysana?
Wallaahi qofkii iska hadla xataa waa iska jeclaan lahayn anaga.
Hagaag.
Maanta camal yaa lagu hadli.
Hagaag. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda adduunka ku nool ee muslimiinta ah. Waxaan idinkula faraxsanahay maalinka Ciidul Adxa ee maalinka koowaad. Dhammaantiin wada dabaaldegan waxaan ku sugannahay Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Xasan. Bulshadu waxay ii garan ogyihiin Qays BR. Waxaan deganaa degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda Barbuuda. Saaka soo baxay, waxaa u soo baxay inaan bulshada Soomaaliyeed kula qaybsado farxadda masjidka faca weyn ee Isbahaysiga Islaamka, halkaasi oo loo gudanayay salaada Ciidul Adxaha.
Khaalidow, waxaa tahay youtuber aad tahay. Waxaan kaa rabnaa intaad soo socotay, aad soo aadaysay masaajidka Isbahaysiga Qaranka, maxaa kula yaabka badnaa hadda aragtay?
Runtii Soomaalida waa iska taqaana dadka ay inta feel la geliyo feelka ka baxbaxayo arkaysaa, iyo dadkii oo feel ku jira gaariga gadaalka imaa isku day dadka inuu riixo waa arkaysaa. Marka la yaabku waa si fara badan yahay, laakiin waa xawaa qariyana ceebta.
Maasha Allah, waa Soomaaliya oo naab ceebta inaan qarsano.
Aad u weyn. Haddana xadiisa wuxuu ahaa: "Man satara cayba muslimin satara Allah bihi yawma alqiyaama." Marka qofkii ceeb astur, Ilaahay ceebtiisa maalinka qiyaama waa asturaya.
Insha Allah, adoo jaaniska ka faa'iidaysanayo, maalin munaasabad leh yaa salaamaysa asxaabta?
Youtuberna waa tahay, asxaabtaadana salaam.
Ay, dhammaan waxaa salaamayaa qoyskayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda. Ha ugu horreeyaan waalidkii dhalay, ha ku xigaan dadkii isoo barbaariyey oo isoo barbaariyey aqoontan, iyo walaalahayga iyo dadkii igu janaalkayga. Soo dhawaada mar kale iyo janaalkiina waa soo dhaweynayaan.
Aad baad mahadsan.
YouTube-kiisina booqatina idinka codsanaya.
SBR Official.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnay barnaamijkii salaama asxaabteena qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysa waa Miisaan Media Production iyo channelka walaasheena Misheeno Official. Haddii tahay booqashadiina markii idinku horeysa, fadlan subscribe saara, like, share, comment. Waa kaasa. Waxaynu soo aarnay magaalada Muqdisho, yani mataqaanaa inaan ku dabaaldegno maalinta ciidda. Waxaa garabkeyga taagan walaashayda, my sister Misheeno. Soo dhawo, Kuwine.
Aad u dhowahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar ah aan ciidda la wadaagayaa Miisaan Media Production, asxaabta ku xiran.
Waa ciidda ugu horeysa oo aa wada kulansan.
Aad iyo aad farxad gaar ay tahay. Sidoo kale asxaabteyda waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kuwa bashbash iyo barwaaqo ku gaaray Ilaahay ha inaga dhigo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Intaasi kadib, farxad gaar ay tahay inaa waxaa waaye inaa hal meel aan maanta ku wada ciidno.
Aad iyo aad.
Sidaan wada jeedaan, waxaa wada joognaa masaajidka Isbahaysiga. Halkaas saaka kusoo kalahnay oo salaadii ciidda halkaasaan ku tukanay. Kuwii soonkoodii iyo salaadooda la aqbalana Ilaahay ha inaga dhigo, insha Allah.
Ilaah naga dhigo. Waa tahay, anigana haddaan ku darsado, waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Aad bay u qurux badan tahay, dadweynaha aad bay u qurux badan yihiin. Anagana sidaasoo kale farxadda naga muuqato waa ujeedaan. Kaamiradan waxaan u ahay Masar Onkod. Asxaabteena qaaliga waxaan idin leeyahay iyo asxaabta Kuwinsheeno, ciid wanaagsan. Kuwiina ciidan ma ahan ciiddii ciyaalka yar ma ahan oo buskut iyo waxyaabahaas la cunayay.
Aad iyo ciidda ciideena waaye. Ilmaha waxaa waaye
Go'aaba la soo qaataba ani hilibka waxaa u mataqaanaa.
Meel laga fadhiistaan leenahay.
Aad iyo aad.
Gooshalkeena noo dheer. Dad badan waxay isweydiin doonaan kumishan maxaa gooshaala wadaaye. Waxaa waaye mararka qaarkood oo dhaqameed waa loo baahan yahay, soo maaha?
Aad iyo aad iyo aad.
Anigana waxaa waaye maamooyinka.
Maadaama tahay garsooraha u dooda dumarka Soomaaliyeed, aad baan kugu boorinayaa waxyaabaha runtii mataqaanaa aad samaysin iyo kuwa hambalyana Kumisheeno. Farxadda inaan kula qaato adi iyo asxaabtaada dhammaan. Waxaan idin leeyahay reer Kumisheeno aad baad mahadsantihiin. Waxaa waaye dee aad baad mahadsantihiin asxaabteena qaliga.
Waa mahadsantihiin, halkaa kuma soo koobi karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Anagana waa wada xamaasadaysannahay.
Maasha Allah, waxaa waaye warkii aaba naga dhadhum macnaha.
Ciideena waaye. Aad iyo aad. Ugu karow.
Aad iyo aad.
Anoo jaaniska ka faa'iidaysanayo, su'aalo badan aan rabaa oo su'aal dhowr mar igu soo laalaabataan rabaa maanta inaan dadweynaha ka jaahil bixiyo. Su'aashaas oo ah, Kuwiishaan maxaa kugu farxadda badan la weydiiyaa? Mar walba waa dhoola cadaysaaya. Aniga waxa igu farxadda badan leh markaan gudaha u galo halka maalin oo ciida, halka maalin oo ciida. Sababta aan ugu xishtaa waxay tahay qof walbaba wuxuu ku faraxsan yahay ummadda islaamka oo dhan way wada ciidayaan. Tusaale oo kale
Waa maalmaha anagaan leenahay way. Aad iyo aad.
Tusaale oo kale haddii aad dhahdo maanta xafladaan dhigana, waxay ku koobnaanaysaa xafladda familkaaga iyo afarta qofood asxaabtaada.
Asxaabtaada.
Laakiin dad yomi kaleentood waxaa waaye kama soo qayb galayaan. Haddii tusaale oo kale aroos aad qabto, aroos aad tahay oo kale, waxaa la heblaaya la gelbinaya, laakiin xafladaada goobjoog ma ka aysan ka ahayn. Laakiin maalinta ciidda hal meel la isugu yimaadaa, hal meel lagu tukadaa, hal meel laabta la isku geliyaa.
Wallahi, masha Allah, Soomaali isjecel.
Soomaali waxaan dhihi lahaa halka maalin oo ciid saas ugu imaadaan, mar walba garab isku siin lahayd, dunida waa ka hormarleen. Marka serious laga hadlo, maalinta ciidda keliya waa isku imaanaa, ehel, asxaab, qof walba, xitaa kan jidka mar ciid wanaagsan uu ku leeyahay. Taasaa xamaasadeeda.
Aadan aqoonin xataa salaamaya uu ku hambalyeyn, cid wanaagsan uu ku leeyahay. Bee maataas.
Sida maalmaha ciidaan u weyneyn, ani waxaan dhihi lahaa maalmaha kaleentood waxay u baahan tahay in la weyneeyo. Maanta dareeska aad ku labisan tahay walaalkaa u baahan. Ani waxaa hadalka mar inaan soo gabagabeeyaa rabo, fahamta gurigaa lagu wacaya caloosha cumro way dhoosaa.
Ciidan waxaa waa ila qaba ila jiida lahaa.
Guwene, haddaa kula kafto, meeqili baa kuu ballansan, saaxiibi?
Wallaahi ma cadna.
Dad badan la kaftamay, dad badan la kaftamay.
Reer Madiina waa idin soo socdaa. Reer Madiina waa idin soo socdaa. Reer waa beri sidoo kale waxaa waaye laba tilaa kaa idin jira, quraacda idinkaa idinka dilaa, quraacda idinkaa idinka dilaa.
Samaantaani waa la kaftamay, waxay tiri ni Abukarow, hilibku uma hayo aniga. Hilibku deeq ma hayo. Kuweyne, aad hilib deeq walaala meesaa ama ku imaadaa?
Madaxa cunaysaa xaafadda.
Acuudu billah. Hey, hey.
Xaafadda imaad waxaa waaye madax iyo lugahaas iyo caloosh iyo Aad iyo aad.
Caloosh iyo. Maasha Allah, farxadda waa waxaa waaye farxadday ka mid tahay, maasha Allah.
Kaftankaas anoo ka faa'iidaysanaya, waa iska kaftan jeclahay. Shalay gabadha waxay weydiisay kuwiina ku cajuumaya idhahday. Markaas waxay u cajuumaysaa, markaas waxay dhahay soori calooley. Markaas waxay dhahay bariisii baasta ku daalay, soori calooley aad u baneynaa maalmaha ciid oo kaleetood.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye asxaabta waa iskala kaftameynaa.
Aniga aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn ani waxaan leeyahay halkan waxaa aad ugu salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula camal khayr. Familkayga, asxaabteyda dhammaan iyo saaxiibteyda qaaliga ah, waxaan ku leeyahay kula camal khayr.
Jeesu sameeya micnaha.
Waxaa ku jejeeso adaa iskaa bule.
Waa soo gama, waa soo gama.
Wax samaysano.
Waa soo gama.
Samaysano, samayso. Aad baan kuu salaamayaa xabiibteyda. Waxaa waaye nolosha kuma ciisho, farxaddii ugu noolaaw, waa ku jeclahay. Haddana waa kuu soo socdaa, ma fahanti?
Oo cada.
Ah, aad baan kuu salaamaya. Ugu dambeyn yaa salaamaysa adiga?
Cimaamadaada ma haysto.
Igu soo wareej cimaamada. See waaya iskaa bulaata jirka kaaga tegey.
Waay ma islaamul miyiga isu baadayniyo. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo dhammaan ummadda islaamka inta ku hadasha afka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr, si niyad ah.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo dhammaan familkayga, anoo mid u kala qaadayna hooyo, aabiyo, walaal, sababtoo asxaabteeda familkayga ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Dhammaan inta muuqaalkayga taqaan iyo inta maqalkayga taqaana waxaa idin leeyahay one love, waa idin jeclahay, sharaf ku noolaada.
Gaar ahaan.
Gaar ahaan maaho, nafteedan ka bilaaba.
Iska soo iska soo bareeje.
Nafteedan ka bilaaba. Nafteeda I love you.
Maasha Allah.
Nafteeda I love you. Naftaada haddaa jeceshahay, waxay ka dhigan tahay nafta walaalkaaga inaad jeceshahay.
Wallahi beenta ma.
Waxa adigu jeceshahay la jeclaa walaalkaa.
Walaalkaa.
Aad iyo aad. Waxaa waaye ma naga dhamayso, walaalo?
Ugu dambeyn noo baano.
Naga dhameey, akhiyo.
Ugu dambeyn isii horta. Waxaa kaa raba mataqaanaa? Kaas ahaan.
Qaas ahaan.
Aniga haddii maalin farxad waa, wallahi waa ku qabsan doonaa.
Maalin farxada maadaama ay tahay, qof qaasan salaamaya ma jirto, laakiin waa rajeynaa. Sababtoo ah waxaa waaye
Caloosha xanuunta wallahi. Saxawo adeeg kuu taalahay.
Waa rajeynaa, waa rajeynaa, ma fahamtay? Insha Allah, insha Allah.
Waa tahay ugu dambeyn.
Waxaa laga yaabaa ciid dambe, waxaa laga yaabaa inuu garabkayga soo istaagaa laga yaabaa, ma fahamtay?
Annagoo wada jir ah.
Insha Allah, insha Allah.
Sheeno 1 million gaartay.
Aad iyo aad.
Miisaano 1 million gaartay.
Aad iyo aad.
Wada jir ah iyo Kuwiin oo saddex xabadkeeda yaa aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Muuqaalkaas sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaameynaa, reer Kuwiinsheeno, reer Miisaan Media, dhammaan iyo bahda youtuberada oo bahwadaaga aan nahay, asxaabta ah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Barnaamij ceenkaan oo kale ah, ciid ceenkaan oo kale ah Waxaan idin
Waa idin soo socdaa aniga iyo Abuukar saxanka bariiska noo diyaariya.